Dowladda Imaaraadka Carabta oo magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay xubno ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay ka dambeeyaan weerarkii lagu qaaday saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa raad culus oo soo galay xubno ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka oo ku dhawaaqay go-aan lama filaana oo ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Itoobiya ayaa mar kale magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay kusoo bandhigtay ciidamo aada u fara badan, hub iyo saanado kala duwan, xilli halkaasi uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Waxaan idin hayaa macluumaadyadii ugu dambeeyey Itoobiya oo mar kale diyaarinaysa qorsho weyn oo ka dhana dowladda Soomaaliya, xilli ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu hanjabaad culus ka soo diray magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka. Macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaad ku daawan doontaa barnaamij horeedkan. Marka hore aan ku bilaabo dowladda Imaaraadka Carabta oo baaritaano waday tan iyo markii weerar lagu qaaday xerada Genaraal Gordon oo ay ku sugnaayeen saraakiil ka mid ah hay-adaha kala duwan ee dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana halkaasi lagu qaarajiyey, ayaa maanta ku dhawaaqday saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay ka dambeeyeen weerarkaasi. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu sheegay inay jiraan saraakiil caan ah oo ka mid ah hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo lagu eedeeyey in iyagu ay soo fududeeyeen weerarka lagu beegsaday saraakiisha ciidamada dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in shirqoolkaasi ay ka dambeeyeen xubno waaweyn oo ka mid ah xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo farta lagu fiiqay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa shaacisay inay jiraan laba sarkaal oo si toosa loo tuhunsan yahay, kuwaasi oo la sheegay inay ka dambeeyeen weerarkani. Imaaraadka Carabta ayaa si cad u sheegay in labadani sarkaal gacanta lagu soo dhigo, iyagoo tilmaamay in xilligan la bilaabay qorshe looga bixinayo gudaha dalka, islamarkaana lagu fakinayo. Hase yeeshee waxay ku hanjabeen haddii tallaabadaasi la qaado in iyaguna ay qaadi doonaan tallaabo kale oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Tan iyo markii weerar lagu qaaday xerada Genaraal Gordon, islamarkaana lagu dilay saraakiil waaweyn oo ka mid ah ciidamada dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo u qaabilsanaa dowladda Soomaaliya ama deegaanada Soomaalida, ayaa waxaa soo shaacbaxayay arrimo kala duwan oo ku salaysan kiiska dilalka loo geystay saraakiisha iyo weerarka lagu qaaday xeradii ay ku sugnaayeen ee Genaraal Gordon. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya si rasmiya uguma hadal, marka laga soo tago tacsi ay direen mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee xilligan waxaa muuqanaysa in dhinacyadu markan ay bilaabeen qorshayaal waaweyn oo lagu soo qabanayo xubno la sheegay in tuhun xoogan uu soo kala dhexgalay. Saraakiisha ugu sareysa dowladda Imaaraadka Carabta qaybtood oo soo gaaray magaalada Muqdisho si ay baaritaano kala duwan uga sameeyaan, xogo macquulana uga helaan tallaabooyinkan, ayaa markii ugu horreysay waxay si cad u sheegeen in iyagu ay sii laba jibbaarayaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba ay sii qaadayeen, iyagoo sheegay in xilliganba ay diyaarinayaan sidii tallaabo rasmi ah ay u qaadi lahaayeen. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay soo dirtay saraakiil ka mid ah kuwa sirdoonka dowladdaasi, islamarkaana loo diyaariyey sidii ay baaritaano kala duwan uga sameyn lahaayeen kiiska dilalka ee loo geystay saraakiisha waaweyn ee dowladda Imaaraadka Carabta ay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxaase ay sheegeen xogo hordhaca oo soo baxaya in ay ku heleen saraakiil ka mid ah dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laba sargaal oo darajadooda lagu kala sheegay nina inuu ahaa gaashaanle, halka midka kalena uu ahaa gaashaanle sare, inkastoo ilaa iyo hadda magacyadooda iyo ciidamada qeybaha ay ka mid yihiin aan si rasmiya loo shaacinin. Balse Imaaraadka ayaa sheegay in xog faahfaahsan oo tallaabadaasi la xidhiidha uu soo banaanka keeni doono, ilaa iyo baaritaanka uu socdana si lama filaana halkaasi banaanka loo soo dhigi doono. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si cad u sheegtay in xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Xamse Cabdi Barre muddooyinkii u dambeeyey baygsi xoogan ay ku waday ciidamadeeda iyo mas-uuliyiinta sarsare ee ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo ay ku sheegeen inay tahay mid muujinaysa in si toosa loo beegsanayo dhinacyada, islamarkaana lasii laba jibaarayo waxyaabaha kala duwan ee sida xowliga ah halkaasi uga sii soconaya. Tan iyo markii go-aankan uu soo baxay ayaa waxaa si weyn loo hadalhayay tallaabooyinka culus ee dowladda Imaaraadka Carabta ay qaadayso, xilli dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda jahwareer xoogan xaggeeda uu ka jiro, maadaama xubno qaara ay taabacsan yihiin dowladda Imaaraadka, halka kuwa kalena la sheegay in iyagu ay si gaar ah uga dambeeyaan. Marka la eego dowladda Imaaraadka Carabta, waxay saaxiib dhow la tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo aalaba lagu xanto inuu si toosa Ula shaqeeyo mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dowladda Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee, waxaa la sheegaa in dhowr jeer ay dalbadeen in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ay u arkayaan in uu yahay nin kasoo horjeeda danahooda ee Soomaaliya. Waxay dhowr jeer ka dalbadeen madaxweynaha Soomaaliya in Xamse Cabdi Barre mooshin laga diyaariyo, iyagoo oo sheegay in dhaqaalaha ku baxaya iyagu ay bixinayaan sidii xilka looga qaadi lahaa shaqsigan, oo ay sheegeen in inta badan iyagu uusan danahooda ka shaqeynin. Marka la eego tallaabooyinka iyo damaca dowladda Imaaraadka Carabta iyo waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya aagagaasi, ayaa si toosa waxay u muujinayaan in khilaaf xoogan xilligan uu jiro, dhinacyaduna ay wadaan tallaabooyin kala duwan oo mid waliba uu ku doonayo in kan kale uu tallaabo rasmiya ka qaado. Waxaase muuqanaysa in markan si weyn loo bilaabay qorshayaashaas. Tallaabooyin xoogan ayaana maalmihii u dambeeyey la dejiyey, inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo xaqiijin karin waxyaabaha kasoo baxaya baaritaanka ay wadaan saraakiisha ciidamada sirdoonka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Geesta kale, dowladda Itoobiya ayaa mar kale go-aan culus uga dhawaaqday magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Magaalada Jigjiga waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo magaaladaasi ku sugnaa labadii maalin ee lasoo dhaafay. Halkaas ayaa la sheegay inuu kula kulmay ciidamo ka mid ah kuwa difaaca dowladda federaalka Itoobiya, isla markaana uu diray fariin kale oo muujinaysa in uu hanjabayo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay in safar dhanka socdaalka dhulka ah uu kaga soo baxayo magaalada Jigjiga, isagoo oo kusoo aadaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Inkastoo wararkaasi ay yihiin wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya safarka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, dhinaca kale waxaa jira warar sheegaya in ra-iisul wasaaruhu diyaarad khaas ah ay kasoo qaadayso magaalada Jigjiga, islamarkaana ay keenayso magaalada Hargeysa. Waxaase muuqanaysa in ciidamo aada u fara badan oo kamid a kuwa dowladda Itoobiya ay ka baxayaan magaalada Jigjiga, kuwaasi oo ku wajahan dhankaas iyo magaalada Hargeysa, si iyaguna ay uga sii horumaraan ra-iisul wasaaraha wafdigiisa ee ku wajahan magaalada Hargeysa. Tallaabada rasmiga iyo go-aanka lama filaanka ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee xilligan sida tooska looga hadalhayo guud ahaanba deegaanadaas ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinkii u dambeeyaba tallaabooyin iyo qorshayaal waaweyn la qaadayay, dhinacyaduna ay sii laba jibaarayeen qorshayaashooda. Dowladda Soomaaliya dhowr jeer waxay ku hanjabtay in diyaarad waliba oo kasoo baxda magaalada ee Addis Ababa iyagu ay celinayaan. Hase yeeshee, Itoobiya ayaa ku hanjabtay in tallaabadaasi aysan ahayn mid rasmiya oo la qaadan kara, iyaguna ay qaadayaan tallaabooyin kale oo dhacdadaasi looga hortagayo. Waxaa si weyn loo hadalhayaa safarka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo mar kale soo laba kacliyey, xilli dhoolatus militari kii ugu weynaa uu kusoo bandhigay duleedka magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Waa hagaag, wararka daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.